Bismillahi raxmaani raxiim. Intiina ka soo qayb gashay ee soo haleeshay madashan daahfurka ururka Halgan, marka hore waan idin salaamayaa oo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana waan idin mahadnaqayaa oo waxaan idinku mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaliga ah ee aa u soo hurteen inaad madashan ka soo qayb gashaan. Waxaanan leeyahay way soo sharifteene, idinkana Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaankayga, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub, oo isagoo halkan ka hadlayey goortii dhoweyto, oo suldaankayga ah, salaadiinta kalena wakiil ka ah, isagana gaar baan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Xaashi Cabdilaahi Orax oo isaguna madasha xaadirka ah, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn, isaga laftiisu halgamaa hore ah oo raggii gumaysigii Faransiiska ka hor yimi ah, oo raggii halganka ah macallimiinta noogu ahaa ah, oo saaxiib rasmiya oo mukhlisa oo waxtara oo kartilana ah. Aad baan u jeclay Xaashi. Halkan waxbaa tabaysaa, waxaad tabaysaanna waan garanayaayoo waxaad tabaysaan oo halkan aa ka filayseen siyaasiyiin waaweyn oo wasiirro dhowr goor dhacay ay ku jiraan, oo kuwa xusbiyo ka soo baxay oo haddana ku kala galay sidayda oo haddana qaar kala sii galay ku jiraan, oo ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u taqaanaan, laakiin ma joogaan, nasiib darro. Maan waayin in madasha aan anigaba waa igu aragtaan dee inaan madallo badan kala qayb galo, laakiin waxyaabaha ururkani uu kaga duwan yahay ayay kow ka tahay taas. Oo anigu waxaan ururkan Jaamac Shabeel iyo Maxamed Warsamabo way sheegeene, fikirka aan ku asaasayo ama aan ku asaasay ayaa ah fikir ka duwan fikrada inta badan lagu asaaso ururada. Kolka la i weydiiyo ee suuqa maraya ee aborkiya wax lagu arkay la yidhaha, "War ma urur baad samaysanaysaa ama ma urur baad samaysatay, Cali Gurayow?" Waxaan ku idhaha, "Maya, anigu urur ma samaysane, urur baan samaynaya." Urur baan samaysanaya iyo urur baan samaynayaana waa laba wuxuu aad u kala fog. Waxaan idhaahdaa Halgan baalkan digaagga lagu dilaaciyo waxaa la yidhaha incubator. Beed baa lagu ridaa, digaag buu ka dhasha, digaaggaasaa beed sii dhala, siday u tarmayaan bay sidaa ku bataan. Anigu halkan waxaan doonayaa inaan ku dilaaciyo marka hore jiil cusub oo siyaasiyiinta Somaliland ah oo beddela kuwa iyagan old fashionka ah. Waayo siyaasaddii waxaannu ka dhigan ama inta ugu badani ay ka dhigantay, macallinna ugu tahay, inay yidhaahdaan siyaasaddu waa been iyo khiyaamo, oo sida loo kala been iyo khiyaamo badan yahay ayaa loo kala siyaasisan yahay. Waxaan doonayaa dugsi fikradeedkaa in la beddelo, waayo waa lagu soo khasaaray. Been iyo khiyaamana Ilaahay in lagaga fogaado mooye, dee Ilaahay looguma dhowaado. Maanta xusbiyadan jira Waa xisbiyadii jiilka labaad ee xisbiyada Somaliland, inkastoo laba ka midii ay jiilkii koowaadna ka mid ahaayeen, UCID iyo Kulmiye, oo aynu ognahay xaalkooda halku maray. Xisbiyadii jiilka koowaad waxay ahaayeen kuwii ku soo baxay doorashadii golaha degaanka ee inoogu horraysay bishii Disembar 2022dii. Kuwan iminka joogaana waxay ku soo baxeen doorashadii 2012kii. Xisbiga ugu da'da yar ee Waddani wuxuu kaalintiisii galay markii uu ka baaqday xisbigii bahweynta ahaa ee Udub saaxadda, uu ka baaqday doorashada ee uu saaxadda ka baxay, ayuu markaa soo galay ururkan xisbiga Waddani oo halkaa uu kii koowaad noqday. Muddo 5 sannadood ahayd markii uu jirayna waxa uu la tartamay xisbiyo 15 jira ah oo 10 gu ka weyn. Wuxuu ku guulaystay inuu 41% ka helo populationka isagoo 5 sannadood jiray. Doorashadii labaad ee uu galayna waxay ahayd doorashadii golayaasha degaanka, kaalinta koowaad buu soo galay. Wax badan baanu wadaagnaa fikirka isbeddelka, xagga isbeddel doonka. Ee horta xisbigaa waxaanu wadaagnaa wax badan, waana iga maqasheen marar badan anigoo idinlaba waan taageersanahay guddoomiyaha ay musharaxa xisbiga. Waxaynu ognahay dhaliisha dadku ay ka sheegayaan 20 sannadood xisbiyadii jiray. Dhaliilaha waxaa ugu weyn xisbiga waxaa yeesha qof, ninbaa iska yeesha. Nasiib darro, weliba ragga qaarkood markay ku soo baxaan ee xisbiga ay ku soo baxaan ayay xisbigii guushooda ku suntanayd iyo dadkii u codeeyeyba sida xuubka maska ay ka xuub siibtaan. Guushiina keligood baa isa siiya, dadkiina waxay noqdaan kuwii uu sheegay Hadraawi ee uu yidhi ninuunbaa ku guuray iyaga geeddi waa weli. Sidaasuu haddana ka dambe ku dooranayaa, waa laga guurayaa, xisbigii waa la baabi'inayaa ama waa la tuurayaa. Udub baa sidaa ku baaba'ay, Kulmiyaan waxba dhaamina tabtii isaguna hadda ku socda. Marka waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo jiil xisbiyada jiilka saddexaad ee hawada ku soo jira waa loo baahan yahay inay noqdaan xisbiyo ka duwan kuwan aynu dhaliilayno. Annigu waxaan qabaa haa. Haddii horta intaan haa iyo may odhan, waxaa mar kale loo baahan yahay in laga guuro fikirkii lagu asaasi jiray xisbiyada, oo muxuu ahaa? Nin baa asaasa oo xisbigaa samaysta. Sidaa balla ileeyay, xisbi baa samaysata xisbiga, ninbaa ururka nin baa samaysta. Muraad keliya ayuu u samaystaa oo aan muraad labaad ku jirin, oo aan aragti huwanayn, oo aan meeluu u socdiyo meel uu wuxuu hogaaminayo midna garanayn, oo ah inuu kursiga madaxweynaha ku helo bes. Ninka aragtidaasoo qura leh muxuu ku helaa keligii inuu xisbiga dhan ee ummaddu leedahay yeesho? Wuxuu ku yeeshaa dee horta marka hore waa kaa. Qodobka labaadna waxa weeye xisbiyadu dhaqaalay u baahdaan. Dhaqankii xisbiyadii xataa lixdanadii ee ishtiraagga la bixin jiray ee qaadhaanka yar la ururin jiray ee dadka xisbiga taageersan oo dhammi ay waxa yar iska qaadi jireen waa laga guuray. Dabeedna kharashkii xisbiga ku baxayay ama urur wuxuu korka ka fuulay dee ninkii madaxweynaha doonaya ee asaastay ururka, tolkii ka Kenya, Hanti uu leeyahay u xaraashki ah isaga ayaa unbaa dhakadiisa laga doonayaayo, intan kale isagaabay wax ka rabaan. Mar haddaad dhaqaale ahaan ku tiirsatay qofkii dee xisbiga hayeyna, waxaad noqonaysaa af wax cunay xishooyo. Dee ninkii waa inuu guddoomiyihiina isagu yeesha, musharaxiina aan lagu qoondin. Markaa sidaasuu xisbiga ku yeesha. Qodobka saddexaad ee uu ku yeeshaana waxa weeye waa qabyaaladda. Nin baa madaxweyne ku guulaysanaya, waxaa la odhanayaa reer hebel baa madaxweynaha. Kasdaraantooda iyaguna waxay isu qaadanayaan inay run tahayoo ay reer hebel hadday yihiin wax heleen. Oo ninkaynu doonnaynu ku soo saari jirnay. Ninka halkaa soo fadhiistaana marka la dhaariyo sidii uu salaad salaamo naqsanayo ayuu xaggana eegaa, xaggan kalena wuu eegaa. Wuxuu daydeeyey miyaa garanaysaa? Sacad Muuse reerka la yidhaha ma ku raacsan yahay? Ilaa uu hubiyo in garabkiisa uu Sacad Muuse ku jiro, qoladuu doono ha noqdee, kuma xasilo kursiga. Laakiin Muuse waxa buu yidhi ma jirtaan, wax aan jirinba buu ka soo qaaday reerkaa dhan. Waxaan yar ku noqonayaayoo su-aashiisu igu badatay magacan Halgan. Saaxiibadii hore ayaa taabtaabtay, Jaamac iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Warsame way taabteen. Waa tabtaase wax horta magaca anigu maan bixine, waan qaatay. Waxaan u qaatay markii magaca Halgan layidhi u bixi ee magacii anigu aan bixiyey lala kacay, ayaan xusuustay khudbaddii ugu horraysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii la doortay uu ka jeediyey madashii Boorame. Afkiisa wax ka soo baxa waxaa ugu horreeyey: waxaynu ka soo jeedsannay jihaadkii yaraa ama halgankii yaraa, jihaad alasqar, waxaynu u soo jeedsanaynaa jihaad alakbar ama halgankii weynaa. Waxa uu ka hadlayey dee waxaynu ka soo jeedsannay jihaad alasqar wuxuu ahaa dagaalkii qoriga, dagaalkii qorigaynu ka soo jeedsanay. Jihaad alakbarna oo kaasi 10 sannadood oo quru inagu qaatay, waynu ka faraxalannay, waynu guulaysanay, muran kama jiro. Marta laysku haystaa waa jihaad alakbar ama halgankii weynaa oo noqonaya wejigii siyaasadda ama waa halgankii siyaasiga ahaa ee qadiyadda Somaliland. 31 sannadood ayaynu ku jiraa, welina kow ma joogo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin aragtile buu ahaayo, isagu beelweynta uu doonayey Somaliland ee uu doonayey inuu garwadeenka u noqdo wuxuu garanayay guriga bo'ay ee ay yaallaan iyo dhibaatooyinka ku xeernaa iyo duminta iyo waxa gaadhay iyo qaxootiga iyo balabalka markaa halka xaaladdii uu ka qaadayey. Waa guri baas bay ahaydoo inuu gurigaa ka raro. Wuxuu arkayey oo markaaba u muuqday hayaanka dheer ee.
Ee aan laga gayoonayn ee ugu dambaysta la doonayo inuu guryo samo ku furo, saasuu doonaya. Nasiib darro, weliba wuxuu garanaya, ama isagu ha noolaado ama mid kale oo uga dambeeyaa ha noolaadee, inay geedi dheer oo hayaanku waxaa weeye geediye isku xiga, maaha oo 10 geedi. Beeshuna reer maaha ee waa beel dhan oo hayaamaysa oo horweynkii geela leh oo leh aqalkii iyo awrtii gurgur iyo adhigii iyo maqashii iyo nirgihii, waxaasoo dhan oo la isku wadayo oo la doonayo inaanay huluulaha awdan ku saagoyn hawdka hadhow la shallaayo, ayuu ka fekerayey inuu ka gudbin karo marxaladaha. Maanta waxaynu garanaynaa wixii aynu ka dagaalannay. Isku soo wada xoori, waxa uu ka dhashay dowlad xumo. Dowlad xumona waxaa looga guuri karaa oo keliya dowlad wanaag. Dowlad xumo loogama guuri karo dowlad xumo. Wixii shalay inala foosha xumaa inaanu maanta inala qurux badanin waa ujeeddooyinka halganka gebigiisaba loo galay. Haddii la majara leexiyo halganka oo la isku dayo in hadafkiisii iyo ujeeddadiisii laga duwo oo ciddan gaara leh ay doonto inay leexsatana, waa in dhig la odhan karaa joog oo lagu soo duwaa waddada. Qof ma dhammaystiro guusha. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Gobonnimadu waa libin ku taxan geeddi nololeede, waa gumaro aadmigu hantiyo. Guusha ugu weyne qabyadeedu goortii walba waa gudinta loo haye, nin gufeeye mooye ee ma jiro ruux gunaanad." Halganku wuu soconayaa, ma dhammaanayo, cid soo gunaanadaysaana ma jirto. Kolkuu mididhinta ku kalaa dhexlaya, laakiin waxaa qudha ee ka dhexeeya waxa weeye in waddada aan laga leexan. Ummaddan baa u soo dhimatay, dhuldhan baa loo soo burburiyey. Inuu qof dantiisa gaarka ah himiladii dadka oo dhan u burburiyo, dee waa inay jirtaa cid ilaashanaysa oo halganka ilaashanaysa. Ereyga halgankana qolana way isa siisaa, qolana way iska fogaysaa, oo qola tii xagga SNM-tay u haysataayo keliyahoo halgankaa dhammaadayoo halganba haddii la soo qaaday iyagaa gaaro leh. Qolo kalena kuwaasay u yaqaanaan in loo jeedo dagaalkii iyo SNM baa halganahoo iyaguna hoosta way ka xadhiidhaan. Midnimada, Allah yarxamee, iyadana waxaan ka soo qaatay Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu halhays u lahaa Somaliland la wada leeyahay. Dad badan baa la yaabay oo yaan wada lahayn. Waxa weeye kaa qoriga waa la kala lahaa oo cid baa dhimatay oo dagaalantay oo dee waday. Waa tii May soo wareejisay, May bay soo wareejisay. Marka wuxuu ka hadlayaa Caliya la wada leeyahay ee aan la kala lahayn waa 26-kii Juunde. Dastuurkeennana waxaa ku qoran halgankaa dhan ee loo dhintay ee loo burburay wuxuu ahaa la soo noqoshada madax bannaanidii u sugantay Somaliland 26-kii Juun. Kolkaa labada halgan ma aha laba halgan oo la kala qaadi karo. Ka hore wuxuu ahaa adeeg, ka dambena wuxuu ahaa asal. Waayo qoriga waxaa loo adeegsaday oo keliya In lagu gaadho dan siyaasadeed oo ah dee madax bannaanida ama la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Midnimana lama helayo, midnimada Somalilandna lama helayo haddii aan marka hore la wada yeelan Somaliland, oo kuwa tabanaya in laga leeyahay ama awood qaybsiga awooddii ay ku lahaayeen ay ka maqan tahay. Haddaan la hadlina dhegaha laga gufaysto oo saddex reeroo habroodurbaanka isu tuurtuuraan oo kolba qola qaadato, dee waxay noqonaysaa lama wada laha. Xaqiiqada haddaad doonaysana, Somaliland la wada leeyahay maynu gaadhin, lama wada laha baan leeyahay anugu, ee ha la wada yeesho. Waxaa la yidhaha power sharing iyo resource sharing, laba la hijiyaba waa hunguri kii horrayn jiray. Haddii khayraadka la wada yeelan waayo oo awood qaybsiga la wada yeelan waayo oo si cadaalada wax loo qaybsan waayo, dee midnima ma jirayso. Labadan gacmood dadkii waxaan arkay inay isbeddel u baahan yihiin oo ay doonayaan xisbiye ka duwan xisbiyadan maanta jira. Arrimihiinni waxaan ku daray, dee nin baa dhaqaalaha meesha bixiyo, lacagtan ay ku qoran tahay. Laakiin haddaad doonaysaan in la sameeyo xisbiye ka duwan xisbiyadan, waa in la iskaashadaa oo la istaakuleeyaa oo la istabantaabiyaa oo qofba wixii uu tari karo. Anigu ururka waxaan ugu talagalay inaan 5,000 ama 10,000 oo laan ah gaadhaankiisu noqdo oo aan xisbi kaga dhiga weliba anigoo qof kale xweyn. Waxaan doonayaa, waxaa la yidhi 150,000 oo waxaa lagaa doonayaa, maxay atalo garan maayo waxbay tahay. Haddana waxaa la lahaa 20 milyan oo lagaa doonayaayo, waxbaa la doonaya. Marka la yidhaahdo xaggeed ka keentay lacagta, waxaan ugu jecelahay anigu inaan idhaahdo inaan buugintaan leegu geeyo oo 15,000 oo qof oo mid walba 10,000 bixiyey uu magaciisa iyo telefoonkiisa iyo adreskiisa ku qoran yahay, oo idha haddaba idinku meel dhigta 15-kaa kun ee wadane xisbiga, oo hadday doonaan aroorta Caliguri ka eryi kara, oo hadday aroorta doonaan musharaxay doonaan keeni kara, ayaan doonayaa inay dhaqan noqoto. Haddii kale dee amba lacag waan nusano, markaa madaxweyne waan doonanoo keligay baa iska yeelanoo dee waayi maayo lacag dubar reerkaa ku saxnay oo nin Nuux Ismaaciilan oo Habara Walana waana. Anigu dadkaa wax la doonayahay haddaan tollaaya idhaa lacag waayi maayo, laakiin waxaan ka jecelahay inaynu kulligeen wada yeelano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.